Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa wuxuu maanta lagu soo dhaweeyey markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana kusoo dhaweeyey dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda wadanka Sacuudi Carabiya. Safarka ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa ku helinayay mas-uuliyiin uu ka mid yahay xogayaha amuuraha dibadda ee Mareykanka Roberto iyo mas-uuliyiin kale, isagoo intuu ku sugan yahay magaalada Riyaad kulamo la qaadan doona madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Booqashada Trump ee Bariga Dhexe ayaa ah tii ugu horeysay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Janawari ee sanadkan 2025. Sidoo kale wuxuu booqan doonaa wadamada Qatar iyo Imaaraadka iyo dalal kale oo Bariga Dhexe. Inta lagu guda jiray shirkii golaha wasiirada ee dhacay ee maalinimadii shalay ahayd ayaa Boqor Salmaan wuxuu soo dhaweeyey booqashada Trump ee uu ku imaanayo Riyaad iyo Bariga Dhexe, isagoo sheegay inay tani ay kaga dhigan tahay guul weyn. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in ajandaha buuxa ee Trump uu kala hadli doono markaasi madaxda Sacuudi Carabiya ay qayb ka tahay arrimaha heer gobol iyo kuwo caalamiya, taa oo ay ka mid tahay markaasi maalgashiga, ganacsiga iyo weliba dagaalka Ukraine, amniga Badda Cas, Gaza, Suuriya iyo weliba galal kale oo ay ka mid tahay arrimaha nukliyeerka Iiraan ayay ka wada hadli doonaan. Waxaana la filayaa sidoo kale inuu booqdo wadamo kale oo Bariga Dhexa. Shir sanadeedka ururweynaha Sajam ayaa waxaa lagu qabtay wadanka Mareykanka ka oo looga hadlay sinaanta cadaaladda.
Waxaan ku suganahay magaalada Seattle, gobolka Washington, halkani oo uu ka dhacayo shir weyn oo sanadkiiba lagu qabto gobol ka mid ah gobolada Maraykanka. Shirkani sanadlaha ah waxaa soo qabanqaabiya ururka Sajam oo ah ururka u dhaqdhaqaaqa ama u dooda xuquuqda dadka Soomaaliyeed iyo sinaantooda. Halkani shirku ka dhacayay waxaa isugu yimi dadweyne ka kala yimi gobollo ka mid ah Maraykanka. Ujeeddada ay u yimaadeenna waxa ay tahay inuu shirkani u qabsoomo si habsami ah. Ururkani waxa ay soo saareen war saxaafadeed muhiim ah oo ay tahay inuu gaadho cidda ay khusayso. War saxaafadeedkani waxa uu ku bilaamayaa sidan tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Mudasir Maxamuud ee afhayeenka ururka Sajam ee u dhaqdhaqaaqa difaaca cadaaladda iyo sinaanta Soomaaliyeed. Ururka Sajam u dhaqdhaqaaqa difaaca iyo cadaaladda iyo sinaanta wuxuu walaac weyn ka muujinayaa xaaladda bulsho, siyaasadeed iyo amni ee oo xumaanaya Soomaaliya, taasi oo horseedi karta xasilooni darri iyo qalalaase. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo hoggaanka baarlamaanka labadiisa aqal inay si degdeg ah dib ugu eegaan go'aanadooda siyaasadeed si looga hortago khataro amni iyo burbur siyaasadeed. Qodobada aan rabno ay soo socdaan, waxaan rabnaa dalabyadan u soo jeedinayna dowladda iyo mas-uuliyiinta sare iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya in ay matalaad cadaalad ah siisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayadoo aan loo eegin qabiil ama deegaanada ay ka soo jeedaan. Dowladda federaalka waxaan kale ugu baaqayna iyo maamul goboleedyada waa in ay hirgeliyaan xukun cadaalad oo aan eeh lahayn. Cadaaladda iyo sinaanta. Dowladda waa in ay damaanad qaada xuquuq siman oo ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo aan loo eegin qabiil ama gobol ama kooxo gaar ah. Dowladda waa inay ay aqbashaa ama samaysaa dib heshiisiin qaran ah, dib heshiisiintaas la mid waa tan South Africa iyo Rwanda, taasi keli ay ku koobnaanin siyaasiyiinta keli ama dadka isku magac daray saamileyda siyaasadeed. Waa inay ahaataa dib u heshiisiin dadka caadiga ah, urura bulshada iyo dhinacyada kasta oo siyaasadeed in layska wada keeno, sababtoo dhibaatada ay arrimahan ay nagu soo noqnoqoto waxaa waaye dib u heshiisiin keli laga soo koobo siyaasiyiinta, hogaamiinta ama Ingiriiska lagu yidhaahdo eliteska. Iyo waxaa kale oo la wada og yahay, ay dunidana wada og tahay, in dalka Soomaaliya ka jiraan xadgudubyo oo lidi ka ah xuquuqda insaaniga. Sajam waxay si adag u cambaaraynaysaa xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ay geysanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada oo dalka ka jira. Tusaale ahaan, Xariga sharci darada ah ee Genaraal Sheegow Axmed Cali iyo geeridiisa xabsiga dowladda waa tusaale cad oo cadaalad daro ah. Waxaan si degdeg ugu baaqaynaa dowladda in la sii daayo 22da askari oo ka tirsanaa ilaaladiisa, oo kuwaasi weli sharci daro ah ugu xiran magaalada Muqdisho ama xabsiga dhexe. Waa in dowladda ay xoojiso ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo joojinta dulmiga ka dhanka ah bulshooyinka la xeebsooco oo qaybahooda kala duwan. Waxaa kale oo ka soo badatay beryahan dambe dalka Soomaaliya dhulboob, dhulboobkaasna oo ku salaysan siyaasadeed iyo awood sheegasho, oo ka bilaabmaysa caasimadda magaalada Muqdisho ilaa ay inay usoo gudubto gobolada. Sajam waxay si u dhow ula socotaa faragelinta wadamada Khaliijka ay ku hayaan, oo aan ugu magac dhoweyn Sacuudiya Carabiya, Cimaaraadka iyo Masar iyo Qatar, oo heshiisyo oo qarsoodi ay la galaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo lagu barakicinayo ama dhulboob loogu samaynayo dadka casriga ah oo dhulbeereedkaas labada webi ay u dhasheen. Tusaale ahaan, aan ku warhayno sida warbaahinta ay faafisay, ay dowladdanana ay daawacday, Juun 2015keeda dowladda federaalka waxay ku wareejisay amay u ogolaatay 9 milyan hektar dhulbeereed ah oo dalka Masar si loogu hormariyo beeraha, taasina oo dadka Soomaaliyeed ayagoo weli kala maqan oo wax lagu heshiinin oo raalli la iskuga ahayn, oo in dowlad kale la siiyo waa nasiib darro iyo wax oo lagu yaxyaxoodo ah. Midda kale, bisha Febraayo ama February sanadkani, Imaaraadka Carabta waxaa heshiis la saxiixday Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maamulka ka jira magaalada Kismaayo, si oo loo siiyo dhulbeereedka mashruuca hore waraabka Mugambo ee Jubbada Hoose, dhul asal ahaan laga qaatay bulshooyinka deegaanka xilliga xukunka kacanka. Waxa u aragnay heshiisyadan boobdhuuleedka ah ay xuquuqda dhulka ee bulshooyinka Soomaaliyeed. Dowladda waa in ay si degdeg ah uga hortagta arrimaha, isla markaana ay difaacdo shacabka Soomaaliyeed. Haddii boobkan dhulka uu sii socdo, bulshooyinka la dulmay waxa laga yaaba in ay qaataan tallaabooyin oo isdifaacad ah si ay u ilaalsadaan xuquuqdooda, oo ayna ku dhalan doonto caqabad oo marnaba la mahadin doonin. Baaqyada degdega ah. Dowladda Imaaraadka waa magacdhoweynaa. Dowladda Imaaraadka waa inay joojisaa dhulboobka ay ka wada dalka Soomaaliya ay heshiisyada maamul goboleedyada ay la galayso. Haddii kale caqabad xumo ayay la kulmi doontaa, dhulkaasoo ka mid ah dhulbeereedka deegaanada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Beesha caalamka waa inay si degdeg ah uga falcelisaa arrimaha cadaalad darada, xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo boobka dhulka oo ka dhan ah bulshooyinka Soomaaliyeed ee la heebsooco. Ururka Sajam wuxuu u taagan yahay ilaalinta cadaaladda, sinaanta iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliyeed waa inuu ku salaysnaado xasilooni, amni, cadaalad iyo matalaad dhab ah oo loo siman yahay.
Agaasimaha waxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wuxuu booqday xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, halkaas uu kula kulmay aanay kusoo dhaweeyeen qeyb ka mid a mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Agaasimaha waxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Dr Maxamed Xuseen Gaas, ayaa waxa uu booqday xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan markaasi madaxda jaaliyadda. Dr Maxamed Xuseen Gaas, agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, Cabdi Diini, taa oo ku saabsaneed jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Agaasimaha ayaa xusay sida ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo sidii jaaliyaduhu ay uga qayb qaadan lahaayeen markaasi dibudhiska dalka. Wuxuu sidoo kale agaasimaha markaasi uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshayaal kala duwan, kuwaasoo lagu horumarinayo xiriirada ay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay la leedahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani Kenya, Cabdi Diini, ayaa ka warbixiyey kulanka. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab iyo dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya.
Agaasima, halkan kusoo dhawow. Xafiiskan adaa madax ka ah, aragtidaaduu ku furan yahay, aragtidaaduna ku shaqaynaya.
Dadka Kenya jooga baan rabaa inaan kaaga warbixiyo. Waxaa jira baahiyo tiro badan. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa. Waxaa lagula jiraa niman Khawaariij la yidhaahdo oo waxay dhaafahayaan aan la arag. Agaasimuhu uu fariinta uu sidaa ay tahay oo Nairobi soo gaadhsiiyey in laga qayb qaato dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka Khawaariijta. Sidaasay ahayd fariintiisa ugu weyn. Dadka Soomaaliyeed oo na maqlahaya oo Nairobi jooga ah, waxaan rabnaa fariintaa inay qaataan, ciidamada la garab istaago. Hadafku waxa weeye dalka iyagoo xora, dalka iyagoo midah, dalka iyagoo doorasho dimuqraadiya ay ka dhacdo. Intaas weeye hadafka dowladdu, intaasna weeye hadafka uu xambaarsan yahay agaasimo oo noo keenay. Anoo marka afka jaaliyadda ku hadlahaya, waa qaadan. Waxaan ka qayb qaadanaynaa dagaalka, waxaan ka qayb qaadanaynaa haddaa la kuleeyahay dimuqraadiyadda iyo doorashada qof iyo cod ah. Waxaan ka qayb qaadanaynaa inaan diidno waxa aan dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed aan u qalmin.
Agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Dr Maxamed Xuseen Gaas, sheegay inay diyaar u yihiin markaas inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka la kulmaan jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Waxa weyaan annaga direction baa nala siiyey. Direction waa tilmaan, qorshaa naloo dhiibay. Qorshaha naloo dhiibay waxa weeyaan in siyaasadihii hore qurbajoogay waddanka soo gaadha usoo gurmada wax lagu daro, oo qurbajoogta laftooda dhibaatada haysata ama caqabadaha dowladaha iyo waddamada jooga ay kala kulmayaan wax laga qabto, oo ka dowlad ahaan wax looga qabto. Dowladdana way ka go-an tahay iyo madaxdeenna in qof walboo Soomaaliya oo muwaadina meeshuu doona ha jooga oo dhib ku haysto, wixii ay ka qaban karto ay ka qabato.
Maxamed Tolman, Universal TV. Jaamacadda Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kusoo gabagabaysay tababar ay u qabatay boqolaal arday ah, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Meesha waxaa ku qoran habka darajaynta oo gradekii ah. Haddii aad
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir, hoggaanka dugsiyada gobolka Banaadir iyo boqolaal arday ah ayaa lagu soo gabagabeeyey tababar socday muddo 6 toddobaad ah. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Banaadir ayaa ardayda sanadkan ka qalin jibinaysa dugsiyada sare kuna biiraysa jaamacadaha dalka waxaa lagu barayey sida ugu habboon ay ugu xulan karaan kuliyadda ay geli lahaayeen iyo talooyinka loo baahan yahay in ay qaataan si ay ugu guulaystaan waxbarashada jaamacadeed iyo imtixaanka shahaadiga. Madaxa kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Banaadir, Professor Jaylaani Qaasim, hormuudka culuumta bulshada Axmed Cusmaan Nuur iyo Maxamed Axmed Siicow oo ku hadlayay afka maamulayaasha iskuullada gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Insha Allah, ardayda dugsiga gobolka Banaadir waxaan leenahay, Jaamacadda Banaadir waxay idin leedahay welcome, ku soo dhowaada. Xaruntan idinkaa iska leh, goobtan idinkay idin furan tahay, goor waliba waa idin diyaar, waqti walibana waa idin diyaar, wax kastana diyaaray idinkula tahay. Jaamacadda waxay ka kooban tahay 13 qeybood.
Waxyaabaha dadku markay jaamacadaha xulanayaan ay ku xushaan, waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah jaamacaddan imise sano oo guul ah ayay soo jirtay, si aysan berri markii aniga aan ka baxo jaamacaddii aysan qadka uga bixin. Marka Jaamacadda Banaadir waxay ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday burburkii kadib in ummadda Soomaaliyeed aysan ka kala go'in waxbarashadii.
Ma haddaan la soo koobi karin howlkan quruxda badanne maarata jaamacadda nagu maarata casumtay in aan maarata maanta wax badan oo qiimo badan halkaan ka qaadano oo maarata ardada loo furo, indhaha loo furo ayagana, maadaama furahaasi ay noo shidi doonaan, waa u mahad celinaynaa.
Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, iyo Nuur Cabdulle Afrax oo ah hormuudka kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Banaadir ayaa ardayda u sharaxay tilmaamaha looga baahan yahay ardayda isku diyaarinaysa imtixaanka qaranka iyo sida Ay u dooran lahaayeen kuliyadaha ku habboon imtixaanka kadib.
Isu diyaari imtixaanka, si guudna u kormar maadada la gelayo. Maadadaas la gelayo horey u qaado. Hal saac haddaad iskuulka eeriyadiisa tagtay, isha mari, kadibna maskaxdaadii oo ay ku dhow yihiin duruustii imtixaankii sidaa ku gal. Samayso waqti kugu filan oo aad ku gaarto goobta imtixaanka adiga oo aan degdegin, haystana waqti kugu filan. Horaan u soo sheegay, masaafada u dhexaysa guriga ilaa xaruntaad imtixaanka ku gelaysid way kuu qiyaasan tahay. Marka waqti dheeraada samayso oo kayd ah ee haddii ay culays xag jaam uu yimaado aad kaga gudubtid. Fadlan si wanaagsan oo degan u akhri su-aal walba ka hor inta aadan ka jawaabin. Su-aalaha iska akhri, waa warkiyo kooban. Labo, fadlan ka jawaab dhammaan su-aalaha adiga oo aan ka kala tegayn. Su-aalaha ku qoran warqadda, warqad imtixaanaa jiro, warqadahaas imtixaankay ku qoran yihiin su-aaluhu, kana kii aa ku jawaabaysay waaye.
Hadafka amba ujeeddada tacliineed ee aad yeelanayso waxay go'aaminaysaa sida aad u ekaan doonto mustaqbalka. Tusaale, haddii aad rabto inaad naqato injineer, war maxaad ku fiican tahay? Ardayga injineerka naqanayo amba u diyaarsan, maadooyinka uu ku fiican yahay maxaa ka mid ah? Xisaabta iyo fiiskiska ka mid ah. Ardayga u diyaarsan inuu noqdo takhtar, maxaa laga rabaa inuu ku fiicnaado? Maadooyinka scientifica, soo maha? Khaasatan maxaa diiradda la saaraa? Biologyga iyo chemistryga. Marka go'aanka mustaqbalkaaga sida uu ekaalahaa gacantaada ayuu ku jiraa.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ahna guddoomiyaha midowda jaamacadaha, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey iyo Doctor Maxamed Guuleed.
Marka Jaamacadda Banaadir waxa weeyaan waxaa jaamacad laga aqoonsan yahay adduunka. Waxa weeyaan waxay ku jirtaa, haddaad baartaan liiska jaamacadaha adduunka laga aqoonsan yahay, WHO, haddaad ka fiirisaan, waxay ku jirtaa lixda jaamacadood ee ugu horeeyo.
Waxaa runtii farxad noo ah muddo inaan soo wadnay 6 isbuuc oo xidhiira, halkaasoo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 50 dugsi oo ka tirsan midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Intaas waxaanu aad uga shaqaynaynay. Waxaa noo yimid 2100 arday ayaa ka soo qayb gashay 6-daa usbuuc oo ka faa'iidaysatay barnaamijka jihaynta dugsiyada gobolka Banaadir. Runtii waxaa weeye Jaamacadda Banaadir haddaan nahay, waxaanu diyaar u nahay inaan soo dhoweyno ardadeenna, kuna soo dhoweyno xarumaha Jaamacadda Banaadir. Jaamacadda Banaadir waxay leedahay ilaa iyo shan xarumood.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta gargaarka degdega iyo howlaha biniaadantinimada ee Boqor Salmaan ayaa deeq isugu jirta cunno iyo weliba agabyo kale waxay gaarsiisay 564 qoys oo ku nool degmada Daynile ee maamulka gobolka Banaadir. Axmed Cabdikariin ayaa warkan faahfaahinaya kana soo diray magaalada Muqdisho.
Xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ayaa gargaar deg deg ah oo isugu jira raashin, dhar iyo hoy gaarsiisay 564 qoys oo ku dhaqan degmada Daynile, dadkaasi oo ay dhibaato ka soo gaartay daadadkii iyo fatahaadihii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay gobolka Banaadir. Deeqdan oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa dadkaasi gaarsiiyey oo u qaybiyey hay-adda waddaniga ah ee Tadamun oo kaashanaysa hay-adda maarinta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo sidoo kale maamulka degmada Daynile. Maxamed Sheekh Cabdi oo ka tirsan hay-adda Tadamun ayaa sheegay in deeqdan maalmaha soo socda si deg deg ah loo gaarsiin doono 21,090 qoys oo ku dhaqan sagaal degmo oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Halkaan oo ah degmada Dayniile, gobolka Banaadir, waxaan maanta ku qaybinaynaa deeq macaawino ah oo looga jawaabayo fatahaadihii iyo roobabkii waxyeelada geystay oo ayaantii dhaweyta ka dhacay, ka da'ay magaalada Muqdisho. Gargaarkaasoo isugu jira raashin, maacuun iyo dhar iyo teendhooyin isugu jira oo ay ka faa'iidaysanayso 564 qoys. Ilaahayaa mahad iskale. Waxaa gargaarkan ku deeqday xarunta gargaarka iyo arrimaha bini'aadamtinimada ee Boqor Salmaan, waxaana fulinaysaa hay-adda waddaniga ahee Tadaamun. Waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii ku barakacay Roobabkii ayaantii dhaweyto da'ay oo magaaladan ka da'ay, dadkii ay guryihii iyo agabkii ay ka qaateen ayaan maantayto gargaarkan soo gaarsiinay.
Dhinaca kale, maamulka degmada Dayniile, mas-uuliyiin ka tirsan, gaar ahaan dhinaca gargaarka, ayaa ka hadlay.
Hay-adda Tadaamum, tiimka Tadaamum, hay-adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dad meeshaan ku dhibaataysan Daynile qayb ka mid ahay wax gargaar soo gaarsiiyeen. Waxaa ka faa'iidaystay 600 iyo 560 iyo dhowr, 564 qoysaa ka faa'iidaystay. Allah ku mahadsan. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka Tadaamum oo na soo gaarsiiyey. Baahidu intaan kuma eka, laakiin shan qof oo degmada ka mid ah haddii wax la siiyo, annagu waa ka mahad celinaa. Baahidu intaan kuma eko, waa kasii ballaaran tahay. Dadka meesha ku dhibaataysan aad ay u sii badan yihiin. Waxaan codsaynaa in lagu soo celceliyo. Baahida meesha ka jirto ma dabooli karto, laakiin haddana qayb ka mid ahaa caawa ku hoyeyso oo waxay heleen waxay cunno iyo hoy iyo hu ay heleen, waxay hugtaan iyo waxay cunaan iyo waxay maacuun ka dhigtaan, intaba waa heleen. Allah mahad iskale, waa uga mahad celinayna Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan leenahay, annagoo ah maamulka Daynile qayb ka mid ah samafalka, odayaasha odag ka mid ah nahay, agaasimihina waa la joogaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadkan u soo celceliya. Waana soo gaartay, waana haynaa, laakiin baahida intaan ka badan.
Meeshaan waxaa nagu soo dhoweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 564 ruux raashinkooday noo keeneen oo ayuu noocbale isugu darsan, maacuun, raashin, baco. Mahad waa ka gaarto, aadaan uga mahad celihaynaa, waa ka guddoonnay. Annaguna dadka inaan ku salino, gacantooda u gelinaan u taagannahay. Inta islaamoo wax sadaqaysaysa waxaan ka codsaynaa intaanu hadda waxaa waaye 100 qofoodoo hal qof wax laga siiye, xataa markii oo loo qaybsho Daynile uma dhiganto, in cidda wax la bixi karta laga soo gaarto, maadaama xilli roob lagu jiro, raashinka iyo bacyaasha iyo baahidooda ay saa'id tahay. Cidda wax la bixi karta inay noo soo celiso. Intaan islaamoo meesha joogto iska baahanoo dhibaataysanoo inta qoys ka baahan yahay ka baahan, cidda wax u gargaari karta inay u gargaartaan rabnaa.
Qaar ka mida dadkii danyarta iyo barakacayaasha ahaa ee gargaarkaasi la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey.
Waa boqorka, waa ku mahadsan yahay, waana ku sharfan yahay. Adduun iyo aakhiraba Allah ugu shafeeco, adduun iyo aakhira Allaha xafido. Haddana waxaan ka codsanaynaa si deeq kaleento waa ina la soo gaarsiiyaa dad tabaalaysan, baaba'san, gogol haysanin, bax haysanin, raashin haysanin, daawo haysaninaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa si deg degana lagu soo gaaro.
Daadaana qaaday oo saa'id ah, weliba anoo taaganaa waaga noo beriyey, alxamdulilaah. Alaabtanayte buushashkaa saareenaa, gogoshan waa lagu saaxanaa. Maa inta halkaas waa mahadsantiin walaaleey. Tabiibi aan laag soo qahanay, bilaana deganahay.
Waa idin mahad celiyeynaa, kheyr Allah idin siiyo. Waana soo caawiseen, waana soo gaarteen, degdega noo soo gaarteen. Ka badanna Ilaahay subxaana qaadirkan ka sugeynaa. Waxay idin na siiseen kor Allah idinka dhiga, caafimaad kheyr qabta Allah nii sii baraka cagnahay. Waa baahan ka badankiisa Ilaahay subxaana qaadirkan ka sugeynaa, idinkaan niiga sugeynaa.
Maxaa usnay unuga intii unuga noo kaalmiyo raashin, biyahin dhibaa u qabnaa, biyaha naftiisa waa la gadoo haaya, biyahi dhibaa u qabnaa, yah saas waay raashina u rabnaa unuga hungura.
Saamaynta fatahaadaha iyo daadadkii ka dhashay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay gobolka Banaadir ayaa geystay khasaare isugu jira naf iyo maal, saamayn ballaaranna ku yeeshay dadka danyarta ah iyo sidoo kale barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir iyo agagaarkeeda. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Soomaaliya Cagaaran ayaa shirweynihii labaad oo ururka waxauu ku qabtay magaalada Baydhabo ka oo lagu soo bandhigayo waxqabadka ururka. Sida ay warkan ku faahfaahinayso waryaheena Shukri Ismaaciil.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu qabtay shirweynihii labaad ee urur siyaasadeedka Soomaali Cagaaran, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Baydhabo ku noola. Urur siyaasadeedka Soomaali Cagaaran oo dhowaan u tartami doona xisbi siyaasadeed ayaa bulshada usoo bandhigay kaalinta ay ka qaadan doonaan horumarinta adeegyada aasaasiga ah iyo qorshaha siyaasadeed ee ay la imaan doonaan. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hogaanka ururada bulshada rayidka ayaa bogaadiyey dadaalka iyo himilada urur siyaasadeedka ee Soomaali Cagaaran.
Ururkan siyaasadeedku ka shaqeeyay Maxamed Aadan Nuur Soorisoor, marna adeerkanaya, marna juhdi badan wasaargelin unata haddii haween unaan xisbi siyaasadeedku warta eedan ka faraxsana.
Ummata ini isdhexgalla ee arrintan talemayn aragaane Isdhexgal bulsho ini ata, kalsooni bulsho ata, qabiilku guur, xisbigan guur, war eed iyada lalaniskama hanagu.
Xildhibaano iyo wasiiriin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in ururkan uu la imaan doono aragti siyaasadeed oo fog, taasoo qeyb ka qaadan doonta dowlad dhiska Soomaaliya.
Haddii xisbigu uu ama aanad xisbiba lahayn ama xisbigu kaa xun yahay, waxaa laga yaabaa inaad qadaabo oo waxaagii cid kale qaadataa.
Wuxuu kaloo baro uu maxaa u taagan yahay dhalinyarta 75% dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay la joogaan shaqo la'aan.
Haddii digibla keena geegtoona siyaasaddaanu wandhuleel mandunmeeltaanu warqawaamisa daadiyo maayn, laakiin dadkina tirooga waaqiga tirooga la jaan qaadaya mee dalkaata may ku dareere xisbiyilan guuri.
Himiladaas cagaaran ee barwaaqo, nabad, wada noolaansho iyo inaynu caqabadaha jira si wadajir ah uga gudubno oo argagixisadu ka mid tahay, markaana dalkeenu oo hodana oo barwaaqaa aynu barwaaqadiisa green u bedelno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Soomaali Cagaaran ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Aadan Saransoor, ayaa ugu dambeyn sheegay in ururkan marka uu ku guuleysto xisbiga siyaasadeednimada uu diiradda saari doono hadafyadii loo aasaasay oo ay ka midka tahay ka shaqeynta nabadda, horumarka iyo barwaaqada.
Xisbigan oo tahta xisbe mal erkor walil eray urur siyaasadeeda la ere xisbigooda gudube ama liin gudube urur siyaasadeedka tartame madoor madi tartamo od hele ya xisbigaas ma nagade. Saas daraadiyee odki un xisbiga nagada fadni isisiin kusugohay reer Koonfur Galbeedada ku fade, Soomaalina ku fadoohayn xisbiga isin hasaarada gootan. Runtii siisan la socotaan ururkii aarare oo reer Digil Mirifle may faday Soomaali guud ahaan wali lahaa xisbigan New Green Party la eraw hal hadhawaayay galan hal siyoy od hal siyoy guud ahaan Soomaaliya oo dhana ku codsadaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeeda ku codsadaan.
Shuur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal.